Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashadeennii fogaad darsiga. Waa maadadeennii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka afraad, casharka koowaad. Maanta waxaan ku baranaynaa isu qeybinta tiro leh saddex god iyo tiro leh hal god. Isu qeybinta tiro leh saddex god iyo tiro leh hal god. Tusaalaha koowaad waxaa inala weydiiyey: waa imisa 865 oo loo qeybiyey afar? Oo waxaan haysanaa tiro leh saddex god iyo tiro leh hal god. Marka ugu horeysa, marka hore u qeybi tirada ku qoran godka boqolaad. Godka boqolaad waxaa noogu qoran sideed ayaa noogu qoran. Halkan waxaa noogu qoran godka boqolaad sideed ayaa noogu qoran. Marka ugu horeysa sideedda ku jirta godka boqolaad ayaan waxaan u qeybinaynaa afar ayaan u qeybinaynaa. Haddii aan u qeybino tirada ku jirta godka boqolaad oo aan haysano sideed, afar haddii aan u qeybino, waxaan soo helaynaa, natiijada aan soo helayno waa labo. Labadaasi markaa ardayay waxay u dhigantaa laba oo ku jirta godka boqolaad. Halkaan marka waxaan saaranaynaa laba ayaan saaranaynaa, oo waxaan isku dhifanaynaa labo ayaan waxaan ku dhifanaynaa afar. Haddii aan labo ku dhifana afar, waxa ay la mid tahay sideed ayay la mid tahay. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Kadib waxaana la yiray, waxaana la dhahay ku bedel qaybta tirada ku qoran godka tobanaad. Tusaalaha koowaad waxaana la siiyey: waa imisa 865 oo loo qeybiyey afar? Oo waxaan isu qeybinaynaa 865 ayaa waxaan u qeybinaynaa afar ayaan u qeybinaynaa. Marka ugu hore u qeybi tirada ku qoran godka boqolaad. Godka boqolaad tirada ku qoran oo ah tiro sideed oo boqolaad ah ayaa waxaan u qeybinaynaa afar ayaan u qeybinaynaa. Haddii aan tirada sideedda ee ku jirta godka boqolaad aan u qeybino afar, natiijada markaa waxaan soo helaynaa labo oo ku jirta ama u dhiganta godka boqolaad. Marka halkaan waxaan saaranaynaa laba ayaan saaranaynaa. Labo oo lagu dhiftay afar waxay noqonaysaa, laba haddii lagu dhifto afar sideed ayay noqonaysaa. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Laba lagu dhiftay afar waa sideed. Kadib u qeybi tirada ku qoran godka tobanaad. Sideed ayaa waxaan ka goynaynaa sideed. Sideed haddii aan sideed ka goyno ama aan ka jarno waa eber. Marka waxaan soo degsanaynaa kadib lix ayaan soo degsanaynaa, oo waxaana la yiray lix ayaan soo degsanaynaa. Lix oo ku jirta godka tobanaad ayaan iyana waxaan u qeybinaynaa afar ayaan u qeybinaynaa. Lix markaa haddii aan afar u qeybino, markaa tirada ku habboon ayaan saaranayno markaas waa hal. Hal ayaan dul kor saaranaynaa. Hal lagu dhiftay afar waa afar. Marka waxaan haddana kala goynaynaa lix ayaa waxaan ka goynaynaa afar. Lix haddii aan afar ka goyno, waxaan soo helaynaa natiijadeeda waxay noqonaysaa labo. Kadib waxaan soo degsanaynaa shan ayaan soo dejinaynaa. Shan ayaan halkaan soo degsanaynaa. Waxay noo noqonaysaa 25. Marka tirada ku habboon ee aan saaranayno waa lix. Lix haddii aan ku dhifano afar waa 24. Halkaan waxaan ku qoranaynaa 24. Kadib waxaan kala goonaynaa 25 oo laga gooyey 24. Sidii caadada ahayd ayaanu kala gooynaynaa. Koowaadka ayaan marka hore kala goynaynaa. Shan oo laga gooyey afar waa hal. Sidoo kale waxaan kala gooynaynaa tobanaadyada oo ay ku jiraan laba iyo labo. Laba haddii aan laba ka goyno waa eber. Marka waxaan soo helnay 865 markii aan u qeybinay afar, waxaan soo helnay 216. Waxaana markaas noo soo haray hal ayaa noo soo haray. Halkan waxaan leenahay waa haraa. Markaas si aynu u hubino inay jawaabtii aan soo saarnay ay tahay mid sax ah, waxaan qaadanaynaa oo aan ku shaqaynaynaa xeerkan, oo waxaan haysanaa la qeybshahu waxa uu la mid yahay qaybta oo lagu dhiftay qeybshaha, kadibna lagu daray haraaga lagu daray. La qeybshahayna marka wuxuu ahaa 865 ayuu ahaa. Waxaan soo saarnay qeyb oo ahayd iyadana oo noo soo baxday 216. Marka qeybshaha wuxuu ahaa afar ayuu ahaa, waxaana noo soo haray hal ayaa noo soo haray. Marka waxay noqonaysaa 865 oo ahaa qeybshaha uu ahaa. Qeybtii aan soo saarnay waxay ahayd 216. 216 oo lagu dhiftay afar. Si aan u hubino, waxaan hubinaynaa in ay tahay la qeybshaha in uu yahay mid sax ah.
Ama jawaabta aan soo saarnay oo ahayd 216 in ay tahay mid sax ah. Marka aan rabno inaan hubino, waxaan isku dhifanaynaa qaybtii aan soo saarnay oo lagu dhiftay qeybshaha. Hadda haddii aan isku dhifano 216 aan ku dhifano afar, waxaan soo helaynaa 864. Marka waxaan u geynaynaa hal oo ahaa haraa. 864 haddii aan u geyno hal oo haraa ah, waxay noqonaysaa 865. Waxaan soo helnay marka 865 oo ahayd la qeybshaha. Marka waxaan soo helnay, tusaale ahaan, waxaan soo helnay la qeybshahayna wuxuunu ahaa 865, qeybshahaynana markaa wuxuu ahaa afar ayuu ahaa. Qaybta aan soo helnay waxay ahayd 216. 216 waa qeybtii aan soo helnay. 865-na markaa wuxuu ahaa la qeybshe ayuu ahaa, la qeybshe, halka afar ay ahayd qeybshaha. Afar waxay ahayd qeybshe ayay ahayd. Marka waxaa kalaa jiray haraa. Tiradan markii aan isu qeybinay, waxaa noo soo hartay hal ayaa noo soo hartay. Halkaa marka waxaa la yidhaahdaa haraa ayaa la yidhaahdaa haraa. Halka wuxuu ahaa haraa ayuu ahaa. 216 oo qeyb ah, 865 oo la qeybsho ah, afar oo qeybsho ah iyo hal oo haraa ahaa. Waxqabadka koowaad: dugsi ay dhigtaan 440 arday ayaa leh sideed bas. Imise arday ayuu bas kasta qaadi karaa? Marka dugsi ayaa waxaana la weydiiyey, dugsi ay arday dhigtaan oo ay dhigtaan 440 arday, wuxuu lahaa sideed bas ayuu lahaa. Imise arday ayuu markaa qaadi karaa? Marka waxaan isu qeybinaynaa 440 ayaa waxaan u qeybinaynaa sideed ayaan u qeybinaynaa. Marka ugu horeysa, tirada godka kumaad hal tiro uma qaybsanto, marka godka boqolaad uma qaybsanto. Waxaan qaadanaynaa laba tiro ayaan qaadanaynaa, oo waxay noqonaysaa 44 oo loo qeybiyey sideed. Marka waxaan raadinaynaa tiro marka aan ku dhifano sideed ina siinaysa 44 ama tiro u dhow. Marka tiradaasi oo waxay noqonaysaa shan ayay noqonaysaa. Tirada markaa ku haboon sideed lagu dhiftay shan ee ina siinaysa 44 ama u dhow waa tirada shan, oo shan haddii lagu dhifto sideed waa 40. Shan lagu dhiftay sideed waa 40. Hoos ka xariiq. Marka ugu horeysa waxaan kala gooynaynaa labadaa tiro ayaan kala gooynaynaa, oo 44 ayaa waxaan ka goynaynaa, 44 ayaa waxaan ka goynaynaa 40. 44 haddii aan afar ka goyno, marka ugu horeysa labadaa tiro ayaan ka goynaynaa. Afar ka gooy eber waa eber, afar. Sidoo kale afar ka gooy afar waa eber. Waxaan soo helnay markaa afar ayaan soo helnay. Marka xigta waxaan isu qeybinaynaa afar iyo sideed ayaan isu qeybinaynaa. Afar sideed uma qaybsanto, markaa waxaan soo degsanaynaa eber ayaan soo degsanaynaa, waxay noqonaysaa 40. Sidoo kale tiro markii aan ku dhifano sideed ina siinaysa 40 waa shan wey. Shan lagu dhiftay sideed waa 40. Hoos ayaan ka xariiqaynaa, markaa waan kala gooynaynaa 40 oo laga gooyey 40. Ugu horeyn kala gooy eberada, kala gooy waa eber. Sidoo kale waxaad kala goysaa afar, afar laga gooyey afar iyana waa eber. Marka waxaan soo helnay 440 markii aan u qeybinay sideed, waxaan soo helnay 55. Marka bas kasta, bar kasta wuxuu u qaadi karaa 55 arday ayuu qaadi karaa. Markaana waxaan isla soo gaaray, ardayay, qaybtii ugu dambeysay ee leydiga. Waa imise mid kasta qiimihiisa? Oo waxaana la weydiiyey laba saddex tiro oo loo qeybiyey hal tiro, 471 oo loo qeybiyey saddex. Marka waxaa lagaa rabaa inaad soo raadisid dhammaan leediyada: kow, labo, saddex, afar. Dhammaan leediyada waxaa lagaa rabaa inaad ugu soo shaqayso, soona hesho mid kasta qiimihiisa. Halkan waxaa inoogu dhammaaday casharkii cutubkeenii afaraad, casharkiisii koowaad, oo isu qeybinta tiro leh saddex god iyo tiro leh hal god. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo shaqayn doonaa reeliyadii aan isku dirnay. Wabilaahi towfiiq.